Dad kor u dhaafaya 400 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa magaalada Garowe afurin loogu sameynayay, waxaana muddadaas walaalaha sooman oo aan haysan waxay ku afuraan u sameynayay culimmada ku bahowday Jumciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda Puntland. Waxaana afurkaani sida joogtada u socday muddadii bishii Ramadaan lagu jiray uu ka socday dhowr masaajid oo kala duwan iyo saddex kaam oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dadka kaamamka barakacayaasha muddadii bishii Ramadaan ee iminka aan ku jirno iyagu si joogto ah afurkaasi u qaadanaya ayaa iyagu ka sheekeynaya sidii loogu shaqeeyey muddada uu barnaamijkani socday.
Rabadaan weliba waxbaan ka qaadanaynay, rabadaankanna waa qaadanay, maasha Allah, si fiican baana loogu shaqeeyey. Intiina siisay, intii soo dhibtay, khayr baan u rajaynaynaa. Ilaahay inuu cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay inuu gaarsiiyaan jecelnaa. Haddana rabadaankan rabadaankiisa, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waa idin mahad celinaynaa intiina maamushay iyo intii noo soo dhiibtay. Khayr baan isku ognahay, insha Allah. Ilaahay rabadaankan rabadaanka dambena Ilaahay caafimaad iyo cimri Allah nagu gaarsiiyo. Maraq fiican baan qaadanaynay, si fiican baana loogu shaqaynayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si fiican baa naloo ku shaqaynaya rabadaanta, Ramadaan kariim. Maxay ahaatay, maraq fiican baan qaadanaynay, si fiican baa naloo ku adeegayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii sadaqaysatay inuu xasanaadkooda siiyo, annagana uu rabadaantan rabadaanteeda kale uu Ilaahay nabadgelyo naxariis nagu gaarsiiyo.
Sheekh Maxamed Xamari oo ah guddoomiyaha Jumciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda Puntland ayaa isagu sharaxaya inta goobood ay barnaamijkan afursiinta ah iyagu ka qaybin jireen.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamciyadda Wanaag Faridda Xumaan Reebidda ee Puntland, sanadkan waxaynu bilownay ifdaarka, sida way ogsoon tihiin, maalintii uu ahaa Ramadaantu 2 ilaa iyo maanta oo ay yahay Ramadaan 29. Waxaynu soo wadnay 28 beri oo bisha barakaysan oo Ramadaana. Barnaamijkanu dadka sanadkan waxaanu afurinaynay 415 qof. Dadkaas waxaa ka mid ah xarunta hadda aan ku sugannahay oo ah meesha ugu ballaaran oo ifdaarka laga sameeyo. Waxaa ka mid ah kaamamka Jilab 1 iyo Jilab 2, Masjid Cibaaduraxmaan, Kaam Allah Wakiil iyo masaajido kale. Ifdaarkan sanadka waxaan ku soo biirinay in ayaguna ay qayb qaataan dumarka oo la afuriyo. Dumar waxaa la afuriyaa 100 qofa, 315-na waa rag. Hay'ado in waxay kuma yimaadaan, waxaa inoogu deeqa sanad walba walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibad, iyagoo inagu aaminay hantida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey si aan u gaarsiino dadkii hantidan xaqa u lahaa inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Sheekh Ciiro oo ka mid ah culimmada inta badan dadkani la afursiinayo wacdin jiray ayaa isagu goobtaasi uga duceeyey siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana ugu duceeyey in Ilaahay qalbiyadooda isu soo jeediyo. Sidoo kale waxa uu goobtaasi ducaa uga jeediyey dadka iyagu la baxay iyo cid kastoo barnaamijkani ka shaqaysay.
Aynu soo samaynayna Allah inaga aqbalo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo, samada madar khayr qaba Allah inaga siiyo, Ilaahay irsaaqda ha inoo waasiciyo, maamulka iyo amniga iyo dowladda Allah inoo barakeeyo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qulubtooda Allah isu soo jeediyo, dowlad caadila oo diinta iyo dalka iyo dadka wax ku xukumaysa shareecada Allah ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta inaga maqan Allah inoo soo nabad aruuriyo, inta inaga xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Qof walba oo inaga mida muraad buu leeyahay, muraadkiisa soona maqbuula Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalihii barnaamijkan Afuri Walaalka garabka u ahaa iyo gaashaanka oo dalya dibad ku noolaa, waxa ay la baxeen miisaanka xasanaadka Allah u saaro, sadaqadooda mid maqbuula Allah uga dhigo, kuwa dibadda joogana dibadda Allah ku xafido oo Allah ku asturo, ubadkooda iyo maalkooda Allah u badbaadiyo, kuwa dalka joogana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo meesha ay joogaan. Waxaan si gooniya aan ugu ducaynaynaa juhdigaa bixiyey hay-adda Wanaag Faridda Xumaan Reebidda, walaalkeen Sheekh Maxamed Yuusuf Nuur oo 20-kaa sano isagu barnaamijkaa waday oo dhexda u xirtay oo aan waxba waxa weye aan cidna aan garab kaga haysan, hadday hay-ada tahay iyo hadday dowlad tahay. Sheikha isagana Allah barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban Allah siiyo, awlaadda Allah u barakeeyo, reerka Allah u barakeeyo, cilmigiisa iyo aqoontiisana Allah u barakeeyo.
Barnaamijkan afursiinta oo isagu bil kasta oo Ramadaan ay sidaan Jumciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda Puntland u samayso ayaa muddo 20 sano ka badan ay barnaamijkani ka waday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, Magaalada Garowe.